Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Fahiimo waaye. Aad baa idiin salaamaya. Waxaan idin rajeynaa meel walbaa joogtaan inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, idinkii iyo caruurtiina iyo eheladiina iyo kulligiin aad nabad iyo deganaansho aad ku nooshihiin aan idiin rajeynayaa kulligiin. Annagana Ilaahay hanoo barakeeyo nimcada. Walaalahii qaali, waxaan usoo galay maanta gabara su-aal isoo weydiisay. Aan u arkay su-aal oo yacni oo muhiima. Waxaan kaloo aan usoo galay maanta inaan wax yar ka dhaho. Ani ma jecli waxyaalaha, ma jecli oo aan danahayga ahayn iyo waxyaalaha aan i qusaynin inaan galgalo oo raac raaco ma jecli, laakiin waxyaala aan laga aamusi karnaa jiro oo islaamnimada ka baxsan oo qof walbo islaana uu fiican yahay inuu wax ka dhaho. Runtii xaqiiqadii horta aniga gabdhaha is haysto ma aqaano, midna ma aqaan, midna xiriir ma lihin. Waxaan ku arkay gabdhaha youtuberada is haysta, laakiin waxa aan ka leeyahay waxay tahay oo aan jeclahay inaan ka dhaho oo idinkan aan idinku adkaynayo inaydan dhayaldhayal iyo cayaar aysan idinaan u qaadanin oo dhibaato idinka soo gaarayso. Waxa aan ka leeyahay, wax midgaan la dhahaa horta ma jiraan. Dadka midgaha la dhaho waa dadka adduunyada ugu gobsan waay. Mar badanaan rabay inaan eraygaa dhaho oo aan waxaa midgaan in laysku caayo waa qalad, waa qaladka ugu weyn qofka bani aadanka uu geli karo. Waa qof walaalkiisa oo Soomaali ah, ay Soomaali wada yihiin, isku dhiig yihiin, isku jinsi yihiin, isku wax walba yihiin, inuu ku caayo qabiilkiisa ama wax loo bixiyey waa hore inuu ku caayo waa wax qaldan waay. Aad baan uga xumaaday in laysku caayo maaha. Aniga daris waxaan la ahayn, daris waxaan la ahayn. Anuu maba aaminsan wax midgaan la dhaho. Midgaan wax la dhaha ma jirto. Kulligeen Soomaali walaalo iyo isku meel baan ka imaanay, walaalo, isku hooyo, isku aabaan nahay. Qof qofka laandheeraysanna ma jiro. Wax laandheere la ah ma jiraan. Laandheere waxaa ah ninkii Ilaahay jannada ugu nimceeyey, kaasaa laandheere ah. Marka aan wax midgaan la dhaha ma jiraan, laakiin dadka midgaha loogu yeeraayo, lagu caynaayo, waxa aniga darisaan la ahaa, darisaan la ahayn anaga wax badan. Waa dadka dadka ugu fiican, waa dariska dariska ugu fiican. Wallaahi daris baan la ahayn. Waqtigaas annaga taleefon gurigeena kuma jirin. Dariskeena reerkaas taleefona gurigooda sida gurigeena camal aan u isticmaali jirna. Aabbahood iskuulka markuu shaqada sii aadayo, intaasoo sano uu iskuulka hore iisii geynayo. Ayagoo kale dadkaasoo kale ma jiraan, ma jiraan. Marka waa wax loo bixiyey, waa wax lagu magacaabay. Wax midgaan la dhahaa ma jiraan, wax midgaan la dhahaa ma jiraan, wax madhibaan la dhahaa ma jiraan, wax aflaga cay ah ma jiraan. Waxa waaye kulli Soomaalaan nahay. Dadka waxaa loo bixiyo waa hore loo bixiyeyna oo wax qof ah ma jirto. Midgaan waa dad loo bixiyo Soomaalida hore ee dhibaatada geysatay. Marka iskuulka igeyn jir mar walba markuu shaqada usii socdo, iskuulka isii dhigi jir, fahmaysa? Marka qof in qabiilkiisa lagu caayo oo laandheer, wax laandheere ah ma jiraan. Qofka Ilaahay jecel yahaa laandheere ah. Marka idinkana inaad u sabcisaan oo aad caytantaan, oad u fiirisaan dadka qaarkood aad ku fiirsataan, waa wax qaldanaan u arkaa, wax qaldanaan u arkaa. Waxaana aad aan Soomaalida youtuberada aan ugu gabdhaha ugu bogaadinayaa in qabiilka laysku caayayo layska daayo. Marka qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, wax laandheero la ahana ma jiraan. Qofka Ilaahay jecel yahay aan laandheero ah. Marka walaalahay qaali, taas inaan qalbigayga ka saaro waan rabay, waqti badan baan rabay. Tan kaloo isi gubaysa waxay tahay, kulli hooyooyinaan nahay, Allaha noo daaya carruurta. Hooyana waana dhashay. Marka hooyo haddaad fiirsataan rafaadsanoo rafaadkeedii social media lasoo dhigay oo aad ku qosashaan oo aad ku magaciisaysaan, ehlunaar baa tihiin. Ilaahay baa og inaa ehlunaar tihiin, laakiin wax fiican maaha, waa wax aada u xun. Walaa caruur inaad caruurtaadii aad ku aragto social media ama aad hooyadaa ku aragto social media waa wax qaldan waay. Inaad iska daysaana rabaa, si kale israaqada ku raadsada.
Inaad iska daysaan waa adoo hooyo ah, adoo hooyo ah, adoo hooyo ku dhashay inaa hooyo. Hooyo waa hooyo macaan. Ani hooyaday way dhimatay 30 sano ka hor. Hooyo waa hooyo macaan. Hooyo qalad ma laha, hooyo ceeb ma laha, ceeb ma laha hooyo, marna ceeb ma laha hooyo. Hooyo waa hooyo macaan, hooyo waa hooyo sharaf, hooyo kulli waa hooyadeen. Hooyo kasta waa hooyadeen. Waa saas inaad u aragtaan. Hooyo walba oo Soomaaliyeed waa hooyada ah. Cunug walba oo Soomaaliyeed waa cunugaaga. Marka israaqada si kale ku raadsada, please. Caruuraha iyo hooyooyinka ka daaya social media. Intaasaa idinku darsanaya, waana mahadsantihiin. Walaalahay qaali, walaashii Fahiimo waaye. Gabaraa waxay isoo weydiisay, astaqfirullah, Fahiimo Saciid, Fahiimo Saciid waxaa waa macallinkii qalbijabka, macallinkii qalbijabka miyaa? Fahiimo Saciid waxay ku tahay macallin. Gabaraa waxay isoo weydiisay: qalbi jabay maxaa lagu daaweeyaa? Idinkaa idin weydiinaya marka, walaalahay qaali, idinkaa idin weydiinaya inaa gabadha ay la caawisaan. Qalbi jabay maxaa lagu daaweeyaa? Inaa walaashiin caawisaan aan rabaa. Waana wax ay hadda ani isoo wareysatay, waa wax ay istiri Fahiimo way soo martay, way soo aragtay, way kaa weyn tahay, dabcan way kaa caawin kartaa. Anna waxaan rabaa idinka inaad iga caawisaan oo aad gabadha walaashiina qalbi jabay. Qalbigoo bani aadan wuu jabaa. Qalbi, yacni qalbi qashucsan, qalbi wuxuu raba waayey, qalbi dareemayo, maxaa la dhahaa, in wax loo dhimay, in qalbi siduu rabi waayo oo dhibaata loo geystay, qalbi farxaddii waayey, qalbi wuxuu filanayay waayey, qalbi jabay. Inaa gabadha uga jawaabtaana rabaa, maxaa lagu daaweeyaa? Aniga waxa aan noloshaydii, waxyaalihii soo maray, waxaasoo dhan waxaan aan ka bartay aan kuu sheegaya, abaayo. Waxaan ka bartay aan kuu sheegaa. Waxaan ka bartay waxay tahay, horta qalbigaaga qof bani aadan ah wada siinin. Taasaan ka bartay ani. Idinkan waa idin sheegayaa, qof bani aadan ah qalbigaaga ha wada siinin, oo bani aadan ah oo daciif ah oo bashar ah. Mar walba naftaadu ha noqoto taad adduunka ugu jeceshahay. Mar walba naftaada ha noqoto taad ugu ixtiraam badan tahay. Mar walba naftaada ha noqoto taad karaamayso, wuu karaamo badan tahay. Mar walba naftaada ha noqoto tan aad jeceshahay oo aad magaciisa. Marka naftaadu marna kaa tegi mayso, marna ku xumayn mayso, marna ku aflagaadeyn mayso, marna qalbigaaga jebin mayso. Marka taasa anu ka bartay. Adigana waxaan ku rajeynayaa wixii gabar yar baa dabcan tahay, wixii soo socda iyo waxyaalo dadka aad la kulmi doonto. Mar walba qofku waa qof bani aadan ah. Naftaada number one, naftaada ha wada siin qof bani aadan ah iyo jacaylka noocaas ah oo dhibaato kaasoo geli karto markuu qofkii berito isbedelo ama dhibaato ka imaato ama uu waa qof bani aadan waaye. Ma fahmaysaa? Ya marka waa wax taas waa tii soo socota. Kan hadda xanuunka ku haayo wuxuu yahay, wax walba waxaa lagu daaweeyaa Ilaahay isku xir. Waxaa niyadda gashataa wixii aad weyday Ilaahay wax ka fiican buu kula rabaa. Anu taasaan isu sheegay, taasaan niyadda gashtay. Idinkuna waa inaad taa niyadda gashataan, abbaay. Taas waa inaa habar yar waxaan ku ahaybo, waa taas inaad niyadda gashataa. Waxaa weydo oo Ilaahay kaa qaado, wax ka fiican buu kula rabaa, wax ka kheyr badan buu kula rabaa. Ilaahay wax ka fiican buu kula rabaa. Marka salaada badi, istikaarta badi, astaqfirullah badi, subxaan Allah badi, Allahu akbarta badi, waad ka caafimaadaysaa, qalbigana waa kuu qaboobaya insha Allah, biidn Illaahi kariim. Walaashay qaali, ma fahmaysaa? Ya teeda kalese waqtigu dadku wuu daaweeyaa. Markii waqtiga aad inta wixii ay kugu cusub yihiin waa dhib badan tahay, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa waad kasii fududaanaysaa, waad kasii magaceysaa, waad kasii caafimaadaysaa. Waqtiguna dadka waa daaweeyaa, ma fahmaysaa? Marka waqti naftaada sii, waqti naftaada sii, hadda dejinin. Waa dariiq la maraayo, waad caafimaadi doontaa insha Allah. Ilaahayna tala saaro, wax ka fiican oo ka wanaagsanna inay kuu soo socdaan niyadda gasho, walaashay qaali. Waana xaqiiq, waa saas, fahmaysaa? Marka waa qadarta Allah, waa in lagu samraa qadarta Allah. Wuxuu Ilaahay, adigu waxba iskuma keeni kartid, waa wax lagu Ilaahay kuu qoray Oo Ilaahay wata waaye. Marka Ilaahay yaa ka fiican, aamin asaga. Hadduu kan kaa qaaday, mid ka khayr badan oo ka baraka badan oo aad isku baraartaan oo isku waartaan oo Ilaahay kula rabaa. Waa inaad saa u fakartaa, maskaxdaada iyo fakarkaaga aad bedeshaa, walaashay qaali. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, please, horta kaale, xiisoolayaal maa tihiin? Xiisaha ma iga daysaan? Ya maalin walba bishiiba hal mar inaan soo xasuusiyo miya? Dad inaan dad badan aadan magacyadooda arkin. Ya xiisaha naga daaya oo barnaamijka dhammaysta oo naga daaya xiisaha, naga daaya, naga daaya xiisaha. Aad baa umahadsantihiin, walaalahay qaali. Aad baa idinkaga mahad celinayaa wanaagiina. Marka walaashay hala soo caawiyo, please. Qalbi jabay, su-aasha idin weydiinayo, ana i weydiisay, su-aasha idin weydiinayo waxay tahay: qalbi jabay maxaa lagu daaweeyaa? Daawadiisu waa maxay? Walaashina caawiya. Adigana walaashay maxaan, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha kuu nuuriyo, khayr iyo barwaaqo waa dambeeyaan, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waxaa kale oo idin leeyahay waxay tahay, bismillah, waan fiiriyaa, waan YouTube-ka waan fiiriyaa, marmar ba indhahay ku dhacaan meelaha dadka ugu badan oo gambarada iisoo dhigta. Wax laandheeraysana, wallahi laandheeraatiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaam baa idin taagay wallahi. Wadamada aan soo sheegayo, dadka gambarka intay soo qaataan saas ii dhamay, intay furaan aan damaynin, laakiin dhammaysto oo ku celceshta, shanta wadan oo ugu horeysa idiin soo sheegaya. Shaah iyo qaxwo darmuus intay soo karsadaan bay saa u dhammaystaan. Waa dadka u waqtiga badan leh, waqtiga ugu badan wadamada laga fiirsado. Hadda waa wadanka gobta laandheeraha, wadanka ugu yar waayo adduunka, Norway. Allah yacizak, Allah yacizak. Norway ugu horeysa. Allah yacizak Norway. Aad baa idinkaga mahad celinaya shaaha iyo qaxwaha aad igu dhamaysataan. Aad baa idinkaga mahad celinaya, walaalahay. Allah idin xafido. Yaa ku xiga? America, United States. Laandheerayaa banaan degay, qaxwaha iisoo qaadataan iyo kursigaa iisoo qaadataan. Ya analyska markaa gasho waxyaalo badan baa ogaanaysaa. Waddan kaloo yar aa ku jira oo European ah, Switzerland. Saasaa gambarada iigu soo qaadataan. Yaa ku xiga Switzerland? Australia. Australia, reer Australia, landheerayaal banaan degay. Canada, hello Canada. Waad dhamaysataan barnaamijka. Waqtiga ugu badan oo la fiirsado waa shantaas wadan. Idinkana intiina kalena waxaan iska geejiye, iska geejiye shaqalada. Aad baan kaga mahadcelinaya, walaalahay qaali. Intaasaan rabay gabadha walaasha inaad aad siisaan, ay wayna eeganaysaa. Waa inaad waxay awaana ud siin kartaan. Qalbi jabay maxaa lagu daaweeyaa? Aan rabaa inaad gabadha walaashin aad ka caawisaan. Aad baan kaga mahadle. Allah idin xafido meel walbaa joogtaan. Alla bidaarsh. Bye bye.